Bishaaro, Iqra Kids, machadkeenii online-ka Islamic studyga ama tarbiyada islaamiga caruurta lagu barayay, wuxuu bilaabi doonaa qeybtii labaad oo af Soomaaliga caruurta wax lagu barayo. Waalidiin badan ayaa soo dalbaday lana hadda barnaamijka qeybta koobaad luqadu ku baxa waa af English waaye. Waxaan ugu talagalnay caruurta qurba joogta, gaar ahaan wadamada luqada Englishka laga hadlo. Waalidiin badan oo joogo Yurub jooga, ha u badnaadaane, ayaa waxay dhaheen caruurteena luqada Englishka ma yaqaanaan, luqada waddankana yaqaanaan ama af Soomaali. Barnaamijkana waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Alxamdulilah, markaan walaalaha la tashanay, khayr Allaha siiyo, waxaan qaadanay, isla qaadanay in aan sameyno barnaamij qeybtiisa labaad, macalimiin af Soomaaliya caruurta wax oogu dhigo, macalimiin oo quality leh, qualify ah inaan keenay. Alxamdulilah, hadda barnaamijkii waa la diyaariyey. Waxa keliya oo dhiman waxaa waaye waalidka inay isqoraan, caruurtooda ay qoraan. Alxamdulilah, annaga qeybteena waa ka soo baxnay, waa soo diyaarinay qeybta Englishka. Alxamdulilah, waa diyaar. Iqra Kids, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay waxaa waaye caruurta maxaan ku baraynay? Tafsiiraan ku baraynay, caqiidaan kuu baraynay, xadiidka nebigaan kuu baraynay, siirada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aan kuu baraynaa. Ilmihii hingaad aqoonin, qeyb hingaadaa ku jirto. Cunugaaga hadduu tafsiir kuu barta, ka waran maalintaa tirahay kaale Suurat Alfaatixa ii fasir, uu af Soomaali luqada hooyo uu kugu fasiro, ama hadduusan af Soomaali aqoon, luqada Ingilishka u yaqaano uu kugu fasiro, wax weyn waaye. Cunugaaga hadduu yaqaana, ka waran markuu seexanayo ducaduu aqrisanayo iyo markuu soo kacayo ducaduu aqrisanayo, wax weyn waaye. Markuu guriga ka baxayo hadduu dhahayo, ka waran, "Bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah." Habeenkii intuusan seexan hadduu ku yimaado, ka war inuu soo cadaysto, uu soo weysaysto, inuu madaxa kaa dhunkuu ku yiraha, ka war, "Hooyo iyo cafi, aab iyo cafi," ka waran sariirtiisa uu tago, dhinaca midigta uu seexda, kadibna ducadiisa uu aqristo. Allahu akbar, wax la heli kara miya? Cunugaa ka waran hadduu xaqa diriska uu yaqaana, ka waran uu dhahayo Rasuulka wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu." Qofkii Ilaahay rumeeyo, aakharaan rumaysan, diriskiisa ha karaameeyo. Hadduu og yahay, ka waran laguu baro cunugaaga waalidka xaq uu ku leeyahay, waa wax wanaagsan, soo maahan? Insha Allah tacaala, barnaamijka Iqra Kids waa aragteen qeybta Englishka. Alxamdulilah, waxaan xoogga saarnaa ilmaha inaan fahamsiino diinta, maaha inay xifdiyaan keliya, inaan fahamsiino. Suurat Alfaatixa Ilaahay muxuu ugu doortay inay noqoto suuradda koowaad oo Qur'aanka? Suurat Alfaatixa fadligeeda maxaa waaye? Suurat Alfaatixa markaa salaada ku jirtid oo Faatixada aqrisanaysid, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhehaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu soo jawaabayo oo ku leeyahy addoonkayga uu ii mahad celiyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ma og tahay macnihiisa? Iyaaka nacbudu, Ilaahay inuu dhahay kan aniga addoonkaygii naga dhexaysa. Marka waxaan baraynaa waxaa waaye macaanida Qur'aanka. Waxaan kaloo baraynaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Ma aha inaan dhahno cunuga xifdi, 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 markuu xifdiye kadibna uu maalintuu Qur'aanka dhameeyo ku yiraahdo kalo, "Hooyo, I'm not going back to dugsi, dugsiga kuma noqonayo, Qur'aanka waa kuu dhameeyey, maxaa iga rabta?" inuu ku yiraahdo ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa Qur'aanka inuu jeclaado, uu asiga xifdiyo, uu asiga raboodo. Saasaan rabnaa insha Allah. Barnaamijka marka, walaaleel, Iqra Kids, haddii caruurtaada af Soomaali ay ku hadlaan, wadamada Yurub joogtid oo kale af Soomaali ay ku hadlaan, ama jeceshiid caruurtaada inay kugu bartaan af Soomaali, diinta lagugu baro, linkiga hoose ku dhufo. Haddii rabtid caruurta English ay kugu hadlaan ama ilmaha luqada ay ku fahmayiin in lagugu baran, insha Allah tacaala, qeybta kale Englishka, labada meelba waa haynaa, alxamdulilah. Kan Soomaaliga haddaan furaynaa insha Allah tacaala, maadaama macalimiinta yaryihiin, number yarna waa qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad kasoo gaarto oo ay soo qortid. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa waalid caruurtiisa u baahnaa tarbiya islaamiya inuu baro oo meeluu kar bara la'aa, hadduu kan arko inuu kuu ducooyaa laga yaaba caruurtiisa in Ilaahay ugu badbaadiyo. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo, caruurtan Allah noo barakeeyo, allahuma amiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. iqrakids.com iska qor halkan haddii af Soomaali rabtin wax lagugu baro ama luqada oo yaqaanaan oo Englishka. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan walaalaha kale sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.